Waxaanu ku sugannahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasoo dhowaan lagu qabtay shirka qurbajoogta Soomaalida. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo ka tirsan qurbajoogta Soomaalida oo ka kala yimid daafaha caalamka. Dadkaasi waxaa ka mid ah qaar markii hore qurbajoog ahaan jiray, laakiin dib ugu laabtay waddanka Soomaaliya. Raggaasi waxaa ka mid ah Cabdicasiis Axmed Maxamed oo ku magac dheer Cabdicasiis Xoogsade. Cabdicasiis waxa uu ku noolaan jiray waddanka Norway muddo 6 sannadoodana, iminka waxa uu ku nool yahay dalka Soomaaliya. Cabdicasiis, ku soo dhawo barnaamijka.
Aadaad u mahadsan tahay, Hareeri. Sharafayna ii tahay maanta inaan kula fadhiisto. Waa sidaad u sheegtay hadalka. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii dalka dib ugu laabtay. Ilaa 6 sanana ma aragtay hadda waxaan joogaa Soomaaliya, waan ka shaqeeyaa. Haddana waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha shirka ka dhacaya Dooxa. Marka
Cabdicasiisow, goor dhaweydaanu sheekaysanaynay, wax aad iyo aad ii xiise geliyey ee hawsha aad Soomaaliya ka qabato. Bal hadda dadka barnaamijka daawanaya uga sheekee.
Markii aan ka imid Norway lama soo naqan xoolo fara badan, laakiin waxaan la soo naqday feker kaasoo ah in macnaha ma aragtay sida iyagaba dadka kale ay ugu nool yihiin dalkooda, dalkeenana loogu noolaan karo, waxa aan haysano cid ka badan haysatana inaysan jirin. Marka aniga iyo saaxiibaday waxaan sahan ku tagnay waddamo badan oo Afrika ku yaalla si aan u soo aragno bal waxa waddankeenna yaalla aan u iibgeyn karno. Waayo inaad wax soo iibsatid ugama bixaysid gaajo, waa in aad macnaha heshid waxaad iibisid. Markii aan soo marnay waddamo badan oo Afrika, waxaa noo soo baxday inaan u iibgeyn karno kalluunka noocyadiisa kala duwan, khaas ahaan inay aad u cunaan kalluunka webiga. Annaguna sidaad ogtihiin Soomaaliya waxaan leenahay laba webi oo dhaadheer. Dadku markay kalluunka ka hadlaayaan ma xasuustaan webiyada, badday ka hadlaan.
Kii baddaaban inta badan laga hadlay.
Aan laga hadlin. Marka waxaan leenahay, sidaad ogtahay, laba webi oo dhaadheer, Jubba iyo Shabeelle. Waxaan ku raacnay kalluunka webiga laba arrin. Kow, iyagoo dadkan maaragtay aan suuqa aan u wadno laga jecel yahay, iyo inuu ka raqiisisan yahay kan oo ma aragtay badda, iyo inuu challengegiisaba yar yahay oo aysan dadku ku baraarugsanayn. Run ahaantii waxaan samaynay, maxaa la dhihi jiray, webiga oo Jubba aan ma aragtay ka bilownay macnaha hawshii. Waxaan keennay qof expert ah oo bara dadkii meesha deganaa habka loo qalajiyo malayga. Saasoo kale waxaan ka baxsannay korontada iyo problemkeeda, sababtoo Soomaaliya waxyaabaha u diida maanta horumarka xagga warshadaha ama kalluunka in loo sameeyo kaydad waaweyn waxaa ka mid ah korontada.
Oo dee dabcan qaali ah.
Qaali ah. Annagu marka waxaan samaynay in aan malaygii laba qayb u qaybinno: qaybna aan qalajinno oo qoraxda ku qalajinno, qaybna aan ku samayno smoking oo maaragtay aan ka dhigno maaragtay mid la gamaariyey.
Cabdicasiis, oo markaa haddaan ku weydiiyo, kalluunkan laga helayo labada webi sidaad sheegtay ma yahay mid ganacsi gelaya?
Aad iyo aad. Sidaan shalab ku tusay, kalluunka webiyada aad u fara badan yahay, ganacsina waa geliyaa, aad u fara badan yahay.
Waa kalluun noocee markaa?
Wuxuu isugu jiraa ilaa shan nooc, lix nooc ka badan oo kalluuna. Catfisha ku jiro, waxaa ku jiro tilapia, waxaa ku jira noocyo aad u fara badan, sababtoo ah annagoo waxaan kaashanaynay nin khabiir ah oo suuqa xaggaas iyo baahida ka jirta yaqaana. Isagaasaa mar walba dooranayay waxa ay iyagu rabaan. Sida hadda kalluunkan la yidhahdo catfishka, waddamada Canada iyo waddamo fara badan oo Yuruba waa lagu iibiyaa, asoo Africa laga keenay oo lagu soo sameeyey maaragtay smoking lagu soo sameeyey. Waxaan u malaynaa afartii xaba in la gado lacag ka badan $15.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Cabdicasiisow, Soomaalida dee waxaaba loogu taaglayahay kii badda inay soo jillaabtaan ama ay ka shaqaystaan ama ay cunaan bay laxad. Fikirkan xaggee ka keenteen idinku?
Run ahaantii annaga waxaan istusnay laba shay inay muhiim tahay. Kow, yani inaan guryaheena ka bilowno horta waxaan haysano inaan cunno, dalaga dalka ka soo baxa inaan cunno, si aan u yarayno macnaha maaragta dadkan u tusno. Arrintaas waa ku baraarujinaa dadka gudaha jooga.
In ay yareeyaan macnaha ku tiirsanaanta bariiska iyo baastada oo ay u beddeshaan inay cunaan waxyaabaha gudaha yaalla, sida ma aragtay soorta, muufada, galleyda, waambaha, maxogga. Dadkan ku baraarujino saasoo kaleeto. Macnaha waxaan dhahnay, maxaan dhoofin karnaa oon haysanaa Soomaaliya? Marka waxyaabaha ay dhoofin karto waxaa ugu horeeya kalluunka. Macnaha ma aragtay, marka maxaan dhoofin karnaa, su-aashaasaan waxaan ka dhex helnay in loo qabo baahi, yacni kalluunkan la qalajiyey in laga jecel yahay Africa. Anigu waddanka aan ka imid ee Norway wuxuu ka helaa sanadkii lacag ka badan 125 milyan. Waddanka Nigeria ay waxay usoo dhoofiyaan kalluun la qalajiyey. Anigu fakarka kalluunka iyo waxyaabahaas waxaan kala imid Norway, laakiin waxaan ku
Dabcan Norwayna de waxay caan ku tahay kalluumaysiga.
Kalluunka ay caan ku tahay. Marka waxaan ku dabaqay Soomaaliya. Run ahaantiina macnaha waxaan rajaynaynaa in biidni Illaahi alkariim yacni aan furi doono suuq la mida kaas ay Norway ka haysato waddankaas Nigeria.
Xaggee u dhoofisaan markaa kalluunka?
Waxaan u Waxaan u dhoofinaa waddanka la yidhaahdo Congo.
Webiga? Muddo intee leeg baa markaa dhoofinayseen kalluunka?
Ada hadda waxaan wadnaa ilaa sanadaan wadnaa ilaa muddo
Sanadkaa shixnada intee leeg baad dirteen markaa?
Waxaan dirnay ilaa haddeertan waxaan dirnay saddex jeer waxaan dirnay lix shixnadood oo markiiba laba container ah.
Gartay. Markaad eegto mustaqbalka, suuq intee leeg buu kalluunkaasi leeyahay? Waddamo kaloo Afrikaan ma loo dhoofin karaa ogaanta?
Run ahaantii ma aha kan webiga keliya, kan badda iyo kan webiga labadaba, iyadoo la qalajiyey oo macnaha la yareeyey kharashka korontada iyo xataa cumriga oo maaragtay in kalluunkan uu yaallo. Waxaa loo dhoofin karaa waddamada Afrika. Hadda waddanka Nigeria saan kuu sheegay baahidiisa macnaha ma aragtay oo kalluunka qalalan aaday u fara badan tahay. Waddamada Afrika oo dhan kalluunka qoyan waxay ka jecel yihiin kalluunka qalalan. Marka run ahaantii waa mustaqbal iyo suuq weyn oo loo baahan in laga wada faa'iidaysto.
Intaad ka war hayso, Cabdicasiiso, anoo huba inaad ka war hayso, Soomaalidu horta ma cuni jireen kalluunka webiga?
Soomaalida aad uma cunaan. Keliya waxaa cuna dadka degan agagaarka webiyada aa cuna. Waxaa la ii sheegay aniga iga hor hal qof inuu isku dayey inuu maarad ka faa'iidaysto, isagoo macnaha la yaabay kalluunka faraha badan ee webiga yaal iyo sidaa looga faa'iidaysan. Weliba nin aan iga sii dhiiran uu ahaa, sababtoon reer Muqdisho aan ahaa, nin reer waqooyiya oo la yidhaahdo Carab Ciise alla ii sheegay inuu igaga horreeyey oo uu macnaha ma aragtay ka samayn jiray, maxaa la yidhaahdaa, hilibkiisa sambuuska maaragtay laga cuno magaalada.
Haya haya Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Kalluunkaasi muxuu kaga duwan yahay ka badda?
Run ahaantii xagga dhadhanka waxaa waaye cusbada oo kan badda oo leeyaho badan ma laha dhadhanka. Soomaalidu I don't know sababtays u jeclayn, laakiin waa macaan yahay, maraq fiican uu leeyahay. Dadka hadda webiyada agtiisa degan waxaad arkaysaa badanaa cudurkan malaariyada oo dadka degan meelaha kale ku dhaca badanaa kuma dhaco. Waayo waxay cabaan maraqa maaragtay kalluunka webiga. Kalluunka webigana wuxuu cunaa mulumuliga ku jira webiga oo hadhow naqon doona kaneecada. Marka waxay yidhaahdaan iyagu macnaa waa adoo tallaalan oo kaleeta yidhahdaan run ahaanti maaragtay. Marka aad u macaan badan yahay run ahaanti, anigu waa cunaa.
Waddankaa Konga aa u dhoofiseen ee weliba dhowrka goor aa u qaadeen, markay eegeen sida uu yahay quality ahaan kalluunkaas Soomaalida ee webiyada laga soo qabtay, maxay idiin sheegeen?
Aaday ula dhaceen, bal hadda waxay naga codsanayaan qaarkood inay shirkadda wax ku darsadaan, ay saami ku yeeshaan oo ay nala shaqaystaan. Suuqa dalabkiisa waa fara badan yahay. Run ahaantii waxaa jira caqabado kaloo xagga waddada meesha la marsiinayo iyo macnaha way jiraan oo macnaha waa garan kartaa maanta waddankeenna. Laakiin annaga waxaan ku dhiiranay inaana sugin, macnaha waa waqtiga waa kugu soconaya, inaana sugin intuu xagaagayaan. Haddii aad tidhaahdid markii wax xagaagaan wax bilaaba, ma ogid goortay xagaagi doonaan. Waxaan go'aansanay in aan macnaha maanta bilowno, ma aragtay, calal aqali ninka naga dambeeya inaan waddada usii furno.
Cabdicasiis, Soomaalidu waxay caan ku yihiin, iyaguna ay isku yaqaanaan in marka qof wax bilaabo laga wada daba raro oo la bilaabo. Cid idinku dayatay laamka ma jirtaa?
Soomaalida sidaa og tahay waxay leeyihiin baddaas ma aragtay qiimaha badan oo kalluunka ku jira qaarkiis halka xaba $3 milyan la gado. Malayga
Taasi ma jirtaa, $3 milyan?
Waan ku tusi doonaa, waxaan kaa tusi doonaa ma aragtay YouTube-ka. Malayga la yidhaahdo bluefin tuna xabadkiisa waxaa lagu kala iibsadaa suuqyada China iyo Japan 3 million, 4 million aa lagu kala iibsadaa. Marka haddii ay kaash damci waayeen, u malayn maayo, ma aragtay, inay damcaayaan, ma aragtay, Soomaalidu xagga kalluumaysiga uma soo jeedaan.
Uma jajabno.
Uma jajabno.
Marka ilaa imika cid idinka daba rartay ma jirto?
Ma cid naga daba rarta ma jirto.
Gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis.
Sidoo kale aad u mahadsantay.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar aan kula yeeshay Cabdicasiis Axmed Maxamed oo Cabdicasiis Xoogsade ku magac dheer, oo markii hore deganaan jiray waddanka Norway, muddo dhowr sannadoodana iminka ku nool magaalada Muqdisho. Sida aad maqlayseen, Cabdicasiis waxa uu ka ganacsadaa kalluunka ku jira webiyada Soomaaliya oo uu dhoofiyo waddanka Congo. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.